Halkan waxaan ku taagannahay guddiyada xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan maanta u taagannahay dhacdadii daraad ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu gubay gabadha masaakiinta ilmaha haysatay ee la sheegayo in ninkeeda uu gubay. Anuu ma dhihi kari kaas ninkeeda waaye, laakiin ma aqaan, qadarullah waaye. Laakiin waxaa la rabaa haddii dhacday dhacdo in booliiska Soomaaliyeed waxaan uga fadhinay oo uga barannay inay mar walba dhacdooyinka dhacaan ay si degdega uga hortagaan ama u soo qabtaan faldembiyeedka ninkii sameeyey. Marka waxaa had ilaa hadda nagu maqaalaha in qofkii weli aan la soo qaban, waana waa maalmo ayaa ka soo wareegtay. Taasina waxa waaye waxaan leenahay aad aga xunnahay. Waxaan jecel lahay booliiska Soomaaliyeed shaqo badanuu qabtay, howl badanuu hayaa, waa runtii wax badan ayuu soo qabtay. Waxaan uga fadhinaa dhacdadan ninkii gabadha gubay ee ilmaha u lahayd inuu macnaha soo qabtaan, si degdegna maxkamaddii shaqada kule loo saaro. Dhacdada kale ee xalay ka dhacday degmada Qoryoole iyada nafteeda waa naxdin kale. Dhacdooyinka noocan way soo barteen, way soo bateen, aaday u soo bateen. Waxaan rabnaa marka in la sameeyo ka hortag iyo wacyigelin in bulshada loo sameeyo. Haddii kale waa taliska booliska Soomaaliyeed waxaan uga fadhinaa insha Allah maalin dhow ama saacadaha soo socda inaan ka maqalno iyagoona dhahaya waan soo qabanay dembiilihii dembiga geystay, waxaan la tiigsan doonaa maxkamad insha Allah. Annagana waan daba taagnaan doonaa kiiskan ilaa iyo meesha ugu dambaysa, kamana hari doono. Haddaan nahay guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay taliyaha ciidanka booliska iyo ciidanka booliska Soomaaliya, qayb taliyaha qaybta gobolka Banaadir, waxaa uga fadhinaa inay si degdega usoo qabtaan dembiilahaas, maxkamadda shaqada kulena la saaro. Aadaa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.